Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi, markii lay guursaday miisaankayga jidhka ayaa weynaaday, waxaanan u malaynayaabay tidhi in uu ninku isbeddelka igu sameeyey. Waxaan ku dhowahay heer aan fadhiisto oo xaaladda obesity-ga aan galo, ee maxaad igula talinaysaa? Haweenaydan waxaynu ka dhex aragnay hadalkeeda arrintii ay dumarka Soomaalida iyo ragguba ay odhan jireen ee ahayd dumarka marka la guursado way cayilaan ama way naaxaan, oo ay ku dacaayadeyn jireen masaliid baa kugu tagtay, waa adiga naaxee, oo ay uga jeedaan.